Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay hoggaanka dalladda dhalinyarada heer qaran ee Sonyo. Hoggaanka dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonyo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dalladda Sonyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac ayaa ugu horreyn madaxweynaha ku bogaadiyey sanduuqa dhalinyarada ee uu aasaasay iyo sida uu mar walba ugu hagarbaxayo dhalinyarada dalka, xilka weyna isaga saarayo in da'yarta hoggaanka dalka ka qayb qaadato. Waxaa kulankaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Boos Mire Maxamed oo isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo dhiirigelin ah oo uu kula dardaarmay dhalinyarada dalladda Sonyo. Sidoo kale wasiirku waxa uu madaxweynaha uga mahadnaqay dhiirigelinta da'yarta dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhinaciisa hoggaanka cusub ee dalladda Sonyo kula dardaarmay inay dardargeliyaan xilka culus ee loo igmaday una guntadaan sidii guud ahaanba dhalinyarada Somaliland ay uga hilaadi lahaayeen hirar cusub oo barwaaqo leh. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.